Qanaaco haddaad yeelato intii lagu qorunbaad qaadi. Dee dadka dibadda ka yimidna waraysta, dhallinyarta badaha ku halaagsamaya bal waraysta kuwa jooga iyo kuwa ka yimidba. Inta ku soo gashana rafaadka iyo dhibka kaaga dhacaya ka daran. Midda kale, gebigoogaba afar kambani oo yahuuda u heshiiyaa la yidho, hadday $10,000 soo galaan wuxuuba wuu qorshaysan yahay. Kan cashuurta halkan ku bixi, shilinkanna halkan dhig, kan kale halkan dhig, isagoo waxa laga yaaba $1,000 usoo hadhunbu arkaya ama ka yarba. Allah waxau ihi: ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika, ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, xaal ay nafahooda dulmiyeen oo dembaabeen. Kolkay kuwaa malaa'igtu nafta ka qabanayso, qaaluu waxay ku odhanayaan: fiima, maxay baad kuntum ahaydeen oo ku sugnaydeen, ay min diinikum, diintiinna halkee kaga sugnaydeen? Qaaluu waxay ku odhanayaan kuwaa daalimiintee dembaabay: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsadaanu ahayn oo fil ardi, arlada dhexdeeda kuwa lagu daciifsaday oo laga xoog roonaadaanu ahayn. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: alam takun, oo miyaanay ahaanin, ardullah, ilaahay dhulkiisu miyaanay ahaanin, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu, dabeed aada u hijrootaan, fiiha, arladaa dhexdeeda? Haddii dhulka laydinku daciifsado, maka laydinkaga xoog roonaaday, arlada ilaahay ee kaleen maka ahayn miyaanay ballaadhnayn oonay suurtagal idiin ahayn arlada ilaahay ee waasica inaad u hijrootaan oo isaga tagtaan halka laydinku daciifsaday? Waxa markaa ay culimmadu tilmaamaan halkan inay sababteedu ahayd aayaddan cahdigii Maka ee Maka aan la furan, Maki ay ahayd daarulkufri, weli daarulislaam aanay noqon, ee laga hijroonayey. Dad muslimiina oo ku hadhay Maka, diintoodana aan muujisan karayn, awoodina kara xoog iyo xeeladba inay ka baxaan, gaaladu kolkay soo duulaan ama soo baxaanna soo raacay oo higilkooda muujinayey, mararka qaarkood marka la dagaalamana leebabka muslimiintu ay ku dhacayeen oo muslimiintu intay ka qoomoodaan ay lahaayeen walaaladiiyo soo naka dilay. Kuwa noocaasa ee higilkii iyo sawaadkii gaaladana soo badinaya, halkii daarul kufri aynay ka hijroodaan ay waajibka ahayd iyagoo awoodana ka hijroon waayey, ayaa goodiga iyo waciidka culus ee cabsida badani ku soo arooray. Waxaanu ku rumoobayaa hijradu waa baaqiya ilaa yowmi alqiyaama ruux kasta oo beled gaalo jooga diintiisa si ikhtiyaaroo xora inuu u muujistana awoodi kari waaya, suurtagalna ay u tahay intuu ka haajiro halkaa inuu tago beled islaamoo diintiisa uu ku muujisan karo, ruux kastoo sifadaasi ay ku sugnaataana goodiga iyo waciidkani waa ku rumoobayaa. Waayo hijradu tii Maka iyo Madiine un maahee, waa baaqi ilaa qiyaamaha, waddanka gaalada in laga hijroodo oo waddanka islaamka loo hijroodo. Waciidka iyo goodiguna dee waxaa lagu mutaystaa calaa tarki alwaajibaati wa irtikaabi almuxaramaat, waajibaadka kugu waajibay in laga tago, muxaramaadkii lagaa reebayna aad ku dhacdo, waxaa lagu mutaystaa goodi iyo waciid. Qoladani markaa goodiga waxay ku mutaysteen hijradii ku waajibtay ee ay fulin waayeen. Waxaana culimmadu ay yidhaahdaan hijradu waxay ku waajibtaa laba shardi. Kow, ruuxa inay u suurto geli weydo beledka gaaladee uu joogo sida uu doonayo diintiisa inuu ugu dhaqmo u muujiyo, oo diintiisii ilaan addoonka waxaa loo abuuray alle inuu caabudo, diintaa raasamaal oo asal ah, adduunyadu qiimo male, meel walba quruskii lagu qoray waad ka qaadi, laakiin asalku waa diinta. Markaa beledkii gaaladuu joogay diintiisii siduu doono uma muujisan karo, oo waa la daciifsaday oo waa lagu dulmiyayaa diinta oo waa lagu dhibayaa siday Maki ahaan jirtay qabla alfatxi. Shardiga labaad, wuu awoodaa inuu hijroodo xoog iyo xeeladba. Labadaas shardi qofkay ku rumoobaan ee haddana hijroon waaya, goodigaa adag baa u yaalla. Maanta waxaa runtii aada iyo aad dee warwar iyo walbahaarba mudan in dadkii muslimiintu halkay waddamada gaalada ka soo haajiri lahaayeen inay u haajirayaan. Markaase haddana maalin walba waxaad maqlaysaa wax calooshu kaa xanuunto, qalbigu kaa damqado, carruurtiibaa laga qaaday ama carruurtiibaa iyagoo yaryar fisqi iyo foolxumo xiisadihii iskuulka loogu dhigayaa. Markaasi haddana cabashadii, sheekhow noo soo ducey, carruurtii baana laga qaaday. Maxaa laguu ducayn, adigiibaa u badheedhe. Hadh iyo habeen way noo timaadaa cabashadaas.
Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa. Badweyn buu ku dhex tuuray isagoo garbaduuban. Markaasuu yihi war hooy, iska ilaali, iska ilaali, ha ku qoyne. Hadda badweyntiibuu ku dhex tuuray, haddana iska ilaali buu leeya, ha ku qoyne. Markaa waddan gaalaan tegayaayoon arsaaqad u doontay iyadoon waxba wax kugu kalifaya aanu jirin, haddana waan cabanayaa. Adaa u badheedhe, maxaad u cabani? Ruuxa muslimka ah waajib waxa ku ah halka diintiisa uu ku muujin karay inuu u yimaado. Arsaaqadana wixii lagu qoray unbaad qaadi. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ruuxulqudus waa malakuljibriile, waxa uu qalbigayga ku tufay oo ii waxyooday inaanay nafina dhimanayn ilaa ay dhammaystirato risiq wixii loo qoray iyo ajal iyo cumri wixii loo qoray. Ilaahay ka baqa oo wanaajiya oo hagaajiya sidaad ilaahay wax uga dalbaysaa. Xaaraan ilaahay waxba ha kaga doonina. Fa ina maa cinda Allahi laa yunaalu ila biaacati. Ilaahay agtiisa waxa yaalla daaco mooye dembi laguma gaadho. Marka arsaaqad baan kororsanayaa, miyaad u diin beeli ood noqon yabiicu diinahu bicaradin min addunya, nin adduunyadiisii dhaafsaday waxa weeyaan adduunyo yaroo liidata. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. War diintu waa raasamaalkaaga runta ah ee ha iska dayicin. Khasaaraha dhabtii waa ka diinta kaaga dhaca hadduu kugu dhaco. Icaadana allahu minha, acaadana allahu waiyaakum min dayaaci ddiin. Ilaahay inaga badbaadiye inay diinteennu inaga dayacanta eh khasaare ka weyni ma jiro. Marka walaaladeenna muslimiinta ah ee rag iyo dumarba leh, ee hooyooyinka sharafta badan u badan ee cabanaya ee haddana gaalo dhex jooga, waxaynu leenahay ilaahay baa arsaaqadiinna qoraye, iska soo hijrooda, waddankiina iska kaalaya idinkoo sharaf leh oo xor ah oo diintii ilaahay yacni waxa weeyaan kuu soo dejiyey si alle sidaa doonto aad u daryeeli kartood ugu dhaqmi karto. Maanta waxa ugu weyne lagu cudurdaartaa waa maxay? Mustaqbal adduunyaa doonta. Ma aakhire iyo diin bay inaga jirta xagga gaalada? Xaggaa diin looma doonto dee. Maxaa loo doontaa? Adduunyo. Hadda caloosha hooyadaa kolkaad ku jirta wixii lagu qoray unbaad qaadi, kana kordhin maysid, kana nuqsaamin maysid. Qanaaco haddaad yeelato intii lagu qoro unbaad qaadi. Dee dadka dibadda ka yimidna waraysta, dhallinyarta badaha ku halaagsamaya bal waraysta kuwa jooga iyo kuwa ka yimidba. Inta ku soo gashana rafaadka iyo dhibka kaaga dhacaya ka daran. Midda kale, gebigoogaba afar kambani oo yahuuda u heshiiyaa la yidho, hadday $10,000 soo galaan wuxuuba wuu qorshaysan yahay. Kan cashuurta halkan ku bixi, shilinkanna halkan dhig, kan kale halkan dhig, isagoo waxa laga yaaba $1,000 usoo hadhunbu arkaya ama ka yarba. Marka xataa waxaanad ku dhididaysaba waa wax rag qorshaystay oo shilin walba halkuu ku bixi lahaa hore loo diyaargareeyey. Marka wallaahi $100-ka ee Hargeysa kugu soo gala adoo iimaan qaba ayaa ka baraka badan kumaankumka dollar ee adoo ololaya oo kabaha aan bixin kabaha ku seexanaya kaa soo gelaya dibadda gaalada. Kanaa ka naxariis badan oo ka raxmad badan oo ka qabow, adoo diintaadiina daryeelay, wixii alla kuu qorayna aad qaaday. Ma waxaad ka warwaraysaa caydhnimo? Dee qofka muuminkii caydhnimo kama warwaro. Gaalada ay ahayn kuwii lalaa walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. War ubadkiina ha u laynina caydh idinkoo ka cabsanaya, iyagiyo idinkaba annaka idin arsaaqan. Dee gaaladiiba ubadkooda u leynaysay, maxaan siin? Makhaafata an yacama macak. Adoo mu'mina oo caqiide leh oo ilaahay ka baqanaya miyaad haddana ka cabsoonaysaa caydhnimo? Miyaanad ku kalsoonayn allihii ku abuuray adoo uurka hooyadaa ku jira halkaa kugu arsaaqayay? Mayfka iyo bannaanka markaad usoo baxdu ilaahay ku dayici, miyaanu ku daryeelayn? Iyadoo ka fiican oo ka qabow oo ka macaan baad heli. Laakiin dee iimaaniye qanaaca lagaa doonaya, iimaan iyo qanaaco ayaa lagaa doonaya. Marka walaalaheenna dibadda ku dayacan waxaan leeyahay, waxba kolba wadaadada sheekhow ii ducee, tanaa igu dhacday, waan u ducaynaayo dee dadkaaga waad u damqanaysa. Laakiin dee weligaaba duco wado, ficilkiiyo asbaabtii haddaad samayn weydo, dee ducadu ficil bay u baahantay. Sheekh Bashiir baa laga sheegay, Allah u naxariistee, markii gaalada iyo isticmaar kale la jihaadayay, wadaaduu soo ururiyo intuu bakeeri halkaa dhigay buu yihi ducada ku jabiya. Ya qol wallahi sama dee maanta oo dhan qawowdaha ku hayaan qur-aanki, bakeeriga halkiibu iska yaallaa, jabi maayo. Waxaa la yidhi bismillaahi intuu yidhi bakooradii dhalfiifaa kaga dhigo, midba meel ku dhacay quraaradii bakeeriga ayuu yihi ducaa maca alficil, lama baahna ducaa xagla laabane, duca ficil la socdo. Marka waanu idiin ducayne, ficilkii raaciyo khayr Allah idin siiyey, iska soo haajira.
Waxba waddankiina ka waayi maysaan. Allah idin barakeeye.
Waxaan ugu baaqayaa yacni dadka beledada gaalada deggan inay markaa ka soo hijroodaan beledadaas. Yaa fadhi idinma yaal, maal yar yaanu idin kedin. Intay goori goor tahay, war hooy beledada gaalada ka kaalaya oo ka soo hijrooda oo isnabkaa isku nabaysaan iska daaya. Carruurtu intay yaryar yihiin ee gacantiinna ku jiraan la soo carara oo gaalo kala soo firdhada. Badbaadaad rajaynaysaa, dariiqii badbaadadana maad marin. War doonidu markaa kuma socoto meel qallalan, bad bay u baahan tahay. Yacnii islaam baa lagu yidhi markaa inankeedii baa la soo hadlay, markaasuu yidhi hooyo waa lay guursaday. Markaas hooyaad ka guursatay? Markaasuu anaa lay guursaday aniga. Waa in lagu dadaalaa in markaa laga yimaado beledadaas. Haddii markaa laysku afgaran waayo, waxaan ku talinayaa tacab kale ha laga doonto, tacab kale ha laga doonto. Kuwa beledadaa ku nooli waxay u badan yihiin badankoodu in khasaare noqonayaan. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Oo bimacnaa yacni mushrikiintii tabac ha u noqonin oo ha raacina, idinkuna shirki ha la imanina, yacni sawaadkooda iyo higilkoodana ha badinina. Yacni dad fara badani ma jecla inay gaaloobaan, laakiin inay mushrikiinta dee gaalada ka mid noqdaan oo beledada gaalada tagaan oo jinsiyaddooda iska qaataan oo taas waxa weeye dad fara badan baa jecel higilka gaalada ay badiyaan. Yaa war shirkina ha la imanin oo ha gaaloobina, gaalana ha ka mid noqonina, higilkoodana ha badinina. Yacni sawaadkooda iyo higilkooda gaalada in la badiyo ma aha. Beledada gaalada loo yaacayo yacni sax ma aha in loo yaaco, jinsiyaadkooda la qaato, dhalashooyinkooda la qaato, yacni ubadadii halkaas lagu dhalo oo lagaga tago, yacni waxay ku dambayn doonaan ubadkaa lama ogaa. Ya waxaana markaa dhacday dad fara badan hadda ubadkoodii inay ka shallaayayaan oo beledadaa ubad ku dhalay, ubadkoodii markii diindarro iyo diin la'aani ay ku dhacday qaar badan oo ka mid ah, ma wada aha, laakiin in badan oo ka mida waxaa ku dhacay diin la'aan. Waxay noqdeen yacni ilaah diid, allakood bay noqdeen, aan waxba rumaysnayn ama ka shakisanba yacni ilaahay inuu jiro. Ya yacni beled gaalay ku barbaarayaan, ku korayaan, yacni waxa weye gaala wax u dhigaysa, maalin walba shubuhaad bay ku soo furayaan, ku akhrinayaan, ay shaki gelinayaan, ay ku biirinayaan oo ku wadayaan, ku wadayaan, ku wadayaan. Ya yacni wax markaa u muqaabilo u dhigmaana ma jiro. Wakhti badan bay iyagu haynayaan, wakhtigaa badanna yacni mar walba shubahaad bay ku akhrinayaan. Yacni qaar fara badan baa markaysaga diinkii laga shakigeliyey, yacni gaalnimo loo sababay, khatarteeda iska leedahay. Ya waxaan ugu baaqayaa yacni dadka beledada gaalada deggan inay markaa ka soo hijroodaan beledadaas. Ya fadhi idinma yaal, maal yar yaanu idin kedin, iyo xoolo yar iyo malafsiyo in yaraa ka shaqaysataan iyo xoogaa arsaaqdiinna Ilaahay baa qoray. Meel kastaa joogtaanba risiqiinna waa ku helaysaan. Wixii laydiin qoray yacnii idin seegi maayaan. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Daabbad kastoo arladan ku nool Ilaahay wuxuu u ballanqaaday arsaaqdeedu u ballanqaaday, risiqeedii loo ballanqaaday waa helayaa. Qaar fara badani waxay odhanayaan oo aan ka imaaddee maxaan kaga imaaddaa, waxba ma hayee. Yaa adduunyadan yacni waxa lagu keenay oo Ilaahay uu ku keenay oo ku abuuray adigaan waxba lahayn. Maal miyaad lahayd? Marye miyaad sidatay? Kaba miyaad sidatay? Lacag iyo dahab miyaad sidatay? Xoolo miyaad lahayd? Yaa wax allo waxaad leedahay iyadayn jirin, aad qaawan tahay oo aanaad wax allo waxaad leedahay jirin baa lagu keenay. Arsaaqdaadana waa la ballanqaaday. Uurkii hooyadaa buu Allah kugu arsaaqayey, markaasaan risiq kaa baaqanayn, halkaasaad ku neefsanaysay, waxaad u baahantoo dhan ku qaadanaysay, ku koraysay, nafta lagugu geliyey, Ilaahay halkaa kugu ilaalinayay. Marka dambe miyuu ku dayacayaa? Wuxuu ku ballanqaaday mar walba arsaaq buu ku ballanqaaday. Isagaa Allah kuu ballanqaaday arsaaqda. Waa ku dhaliyey, ilmo yar oo mujuracoo dhashay ayuu kaa yeelay. Wax alla wuxuu garanayaa aanu jirin.
Wuxuu kugu ilhaamiyey markaana naaska inaad nuugto. Naasihii hooyada oo aan xabbad caana ah markii hore loo aqoon ayuu Ilaahay caana kugu soo riday. Isaga caanaha kuu keenay. Waa ku irmaanaadeen. Caano nafci badan oo waxtar badan ayuu markaa kuugu soo riday oo aan wax kaloo u dhigmayaa jirin. Waxay yidhaahdeen naaskaa hooyada wax markaa meesheedii buuxin karaa ma jiro, noocu doonaba ha noqdo. Yaa sidaa ka yeelay? Allah baa ka yeelay. Ilmaba ilmuhu ka farabadsaday jaqitaanka naaska hooyadii uu jaqay ayaa difaaca jidhkiisu ka xoog badan yahay. Ya hadduu waxa weeye markaa aad naaskaa u jaqay oo markaa wakhti badan qaatay, difaaca jidhkiisu wuu weynaanaya, waa xoog badanaya. Haddaanu naaska shaqinna difaaca jidhkiisu waa yaraanaya, waa daciif. Hadda maaragta yaa sidaa kaaga yeelay? Allah baa kaaga yeelay. Yaa kugu ilhaamiyey inaad jaqdo? Allah baa kugu ilhaamiyey. Waxba ma garanaya ilmahan yari. Haddaynu isnahno inagu ka dhaadhiciya, miyaynu ka dhaadhicin karayno u sharxi karayni? War naas baa la jaqaa, yacni waxaa lagu qabtaa marka afkaa lagu qabtaa, sidaasaa loo nuugaa, halkii halkaa la dhaqdhaqaajiyaa, dabeed waa la liqaa. Saynu wax ugu sharxi kar lahayn? Maynaan sharxi karrayn, kamanayna dhici karrayn. Haddaynu isugu wada tagno mayna awoodi karrayn. Markiiba waa qabsaday, noq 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 noq, waa cabbaya, ya waa ku noolaa. Hadda ma aragta carruurta qaarkood wakhtigaa waxay diidaanba, qaarkood waxaan naaska ahayn baabay diidaan. Hadda ka warran, markii dambe shay-an fa shay-an baa cuntadii loogu furay, wuu soo koray. Markii dambe qofku markaa inuu yacni weynaado oo haddana shaqaysto waxba isku dayey. Mar walba Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday arsaaqdeeda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii. Ruuxulqudusoo Jibriila qalbigayga wuxuu ku tufay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Inaan nafna dhimanayn ilaa risiqeedii ajasheeda ay laasato. Ee Allah ka baqa, wa ajmiluu fi alab, sidaa risiqa u raadinaysaan wanaajiya, si wanaagsanoo xalaala ku raadiya. Hadda maarata haddaad Ilaahay dartii uga timaadaan beledada gaalada oo uga soo hijrootaan, Ilaahay arsaaqdiinna ballan qaaday waa idin arsaaqayaa, idin dayici maayo. Man taraka shay'an lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Kii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa Ilahay ugu beddelaa, wax ka khayr badan ayaa Ilahay ugu beddelaa. Marka ha eegina asbaabta, ha eegina, Ilaahay ku kalsoonaadoo tala saarta. Intay goori goor tahay, war hooy beledada gaalada ka kaalaya oo ka soo hijrooda oo isnabkaa isku nabaysaan iska daaya. Rag iyo dumarba carruurtu intay yaryar yihiin ee gacantiinna ku jiraan la soo carara oo gaalo kala soo firdhada. Haddii kale sabab baa ku leedihiin xumaanta ay xumaadaan ubadkaasi. Haddaad bad dhex dhigteen oo aad tidhaahdaan markaysaa baddu yaynay liqin, maxay tahay? Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Ninbaa wuxuu la yidhi markaa mid buu biyo ku riday bad, dabeedna wuxuu hoy biyaha ku qoyin, waad ku tuurtaye saan ugu qoyin. Haddaad markaa isagaa bad xumaana dhex dhigtay yaa oo meel walba xumaanta ka xigto, haddana aad doonto markaa ilmihii inuu wanaagsanaado, miyay isqabataa? Dariiqii nabadgelyada dee waa in la raadiyaa la maraa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaad rajaynaysaa, dariiqii badbaadadana maad marin. War doonidu markaa kuma socoto meel qallalan, bad bay u baahan tahay. Haddaad doonni dhigto markaysa markaa meel dhul ah oo iska markaa waxaan yacni dee qallalan, aad tidhahdo soco haddaba soco, baddaba waad socotaa, dee kuma socoto markaa berriga. Biyo qaaday u baahan tahay oo xoog leh, taasay u baahan tahay. Marka dee dariiqii nabadgelyada loo baahan yahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam hijradu inaynay go'ayn. Laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu go'i mayso inta cadowga lala dagaalamayo, bimacnaa jihaadku intuu mashruuc yaho la sharciyeeyey, yaa hijraduna waa baaqi. Laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu go'do, towbadduna go'i mayso ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Hijradu waa baaqi. Hadda maxaa looga jeedaa? Waxa weeye maxaa looga jeedaa laa hijrata bacda alfatxi? Macnaheedu waxay tahay waxaa looga jeedaa khusuuska Maka hijro laga hijroonaya ayaan jirin markii Maka la furtay dabadeed, liannaha saarat daara islaam, beled islaam bay noqotay. Laakiin hijra ma jirtaba caam ahaan laga tilmaami maayo, loogama jeedo.
Ila axaadiista nebigu isma caarido, isma khilaafteen, laba macnoo kala duwan bay ku kala saabsan tahay. Hijradu asal ahaan waa baaqi. Marka beledada gaalada in lagu nagaado oo lagu sugnaado oo laga waddan yeesho yacni sax ma aha, caaqibo xunna waa sababaysaa. Dad fara badan inay gaalnimo ku dambeeyaan bay sababaysaa. Ya waa maqlaysaan hadda Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay qaar baa markaa inamadoodii la guursaday. Waa waxyaalaha markaa inkaarahay jiray ka mid. Yacni waxa weeye inay ubad markaa badani gaaloobaan, qaarkood marka waxa weeye yacni noqdaan markaa allakood aan ilaahayba rumaysnayn, inay waxa weeye fawaaxishta iyo xumaanta iyo yacni gaalnimada ku sugan yihiin, inay akhlaaq xumada markaysa markaa ay ku sugan yihiin. Ubadka markaysaga beledada gaalaha ku nool marka hore maxaa lagu sameeyaa? Tashkiik, waa la shaki geliyaa. Waxaa loogu yeedhaa allakoodnimada iyo ilxaadka. Marka waxa weeye diinkii laga saaro dabadeed, markaa dabadeed baa loogu yeedhaa akhlaaq xumada ayaa loogu yeedhaa. Oo marka waxa weeye dee ay noqoto in diinkii laga saaro oo la yidhahdo waxba kaama xaaraansana, wax alla waxaad doontaad samayn kartaa, mubaax. Waayo ilaah ma jiro, diin ma jirto, waxba ma jiraan. Marka la yidhaahdo aduu khiyaarkaaga waxaad doonto nafsadaadu ay markaa ku qanacdo samee. Hadhowna waxaa loogu yeedhayaa akhlaaq xumada iyo dabeecad xumada ayaa loogu yeedhaya. Akhlaaqda xun ee qurunka ah baa loogu yeedhaya, oo inay raggu isfuulfuulaan yacni marka ayaa loogu baaqaya. Markaasaa la odhanaya markaysa wax alla waxaad doonto samee. Ya yacni islaam baa lagu yidhi markaa inankeedii baa la soo hadlay, markaasuu yidhi hooyo waa lay guursaday. Markaas hooyaad ka guursatay? Markaasuu anaa lay guursaday aniga. Islaantii waaba miyay suuxday baa lagu yidhi, mise waa ku dhowaatay. Yacni waxyaalaha ayaan darrada jiray ka mid. Ha eegina uun dad xoogaa wanaagsan oo ka yimaada beledadaas, laakiin dhallintii yarayd waxay u badan yihiin lumitaanka. Qaar wanaagsani waa jiraan, ilaahay dhowray waa jiraan, laakiin dhallintii yarayd ee meesha ku dhalatay ama iyagaan waxba garanayn tagtay waxay u badan yihiin inta habowday u badan yihiin. Majoritigu waa saas, majoritigu waa saas. Waa ayaan darrada jirtay ka mid. Nin macallina ayaa wuxuu yidhi inan baa qur'aanka aan u dhigi jiray, maqtaca kolley anigu ma dhegaysan, waa laysoo naqliyey, nin wadaadoo dhegaystaa ii sheegay. Wuxuu yidhi inantu waa inan xijaaban, xijaabkeedu waa fiican yahay, qur'aanka xifdiga 15 jis bay qaybsan tahay. Waxaa laygu yidhaahdaa uun waa mulxidad, allakood weeye, ilaahay ma rumaysna. Waan u qaadan waayey buuri. Ma inantan xijaaban ee qur'aanka markaysaga ku fiican ee 15-ka jis qaybsan yaa ayaa allakood ah oo mulxidad ah. Warkii markii layga badiyey baan maalintii dambe weydiiyey buuri, hebla waxaa la sheegaya maxay tahay? Markaasay tii ma inaan mulxidad ahay, inaan allakood ahay yani. Markaas ma allakood baa tahay? Markaasay tidhi haa, oo saadigan qur'aanka baranaya ee 15-ka jis qaybay ee xijaaban ee yacni wanaaggu kaa muuqdo. Waxay tihi waxaan ma aaminsani, yaa hooyaday baan raalli gelinayaa, aan iskaga raalli gelinayaa, laakiin waxaan aaminsanahay maaha. Maxay sugayaan ubadka caynkaasi? Intay 18 jir gaarayaan bay sugayaan. Waayo ilmuhu intuu 18 ka yar yahay gacan buu ku jiraa. Maalintuu 18 gaadho gacanta waa ka baxayaa. Waxaaba dee ceeba hadduu inan yahay oo kale inuu guriga hooyadii aabbihii inuu joogaa beledada gaalada waaba ceebba. Mid dhaandhaana loo yaqaanaa guriga hooyadii aabbihii joogaa 18 jir gaadhay. Ya dhaandhaanaan waxba garanayn inta inuu yahay baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu sugayaan wakhtigaa inay gaadhaan, dabeedna guri gaara ay dalbadaan, meel gaara degaan, markaa dabeedna markaa siduu xorriyaddiisa ku shaqeeyo. Intan uu yar yahay waxa weeye u yar kaadinaya, waa qarsanaya. Ya markaa khatarteeda iska leedahay, ayaan darro weyn bay markaa xambaarsan tahay. Gaalada qaarkood waxay ku khudbadeeyeen oo yidhaahdeen dadkan waaweyne inoo yimi iyagoo soconaya rajo kama qabno, kuway dhalaanna waa 50% inay annagana raacaan iyo inay iyaga raacaan. Mala 50 ba hadda ka badatay kaasi, laakiin kuu sii dhalaa annagu noo gaar yahay kulaha jiilka saddexaad annaga iska leh. Ya marka dad fara badani waxay eegayaanuun yacni markaa shilimada iyo maalkuunbay eegayaan, laakiin khasaaraha markaa diin ahaan baa badan, diintii khasaaraha ku dhacay ayaa badan.
Ubadkaad ku tacabtay, ubadkii waa shaygii ugu qaalisanaa. Inay gaaloobaan dee waa khasaare markaysa markaa aan laga waaqsanayn. Inay ubadkaaga kuu soo duceeyaan oo wanaag ku sugnaadaan oo yacni aakhiro isu shafeeco qaadaan oo waxa weeye waa shay aad u fiican. Laakiin hadday noqdaan markaa diinkiiba inay ka baxaan, dee ducana ka heli maysi, shafaacana ka heli maysi, sadaqa ay ku bixiyaanna ka heli maysi, khalaas, wax allo waxaad ka helaysaa ma jirto. Iyagoo gaajooda oo markaysa markaa dhulka islaamka isjooga oo waxa weeye markaa xillina qada xillina wax cuna oo qaadama dhergaan noqda ayaa kaaga roon inay ladnaan iyo barwaaqo maal ku noolaadaan oo ku koraan oo ku cantaraan, laakiin diin la'aan ka qaadaan. Ya yacni sidaas aawadeed waa in lagu dadaalaa in markaa laga yimaado beledadaas. Haddii markaa laysku afgaran waayo, waxaan ku talinayaa tacab kale ha laga doonto, tacab kale ha laga doonto. Kuwa beledadaa ku nooli waxay u badan yihiin badankoodu in khasaaro noqonayaan. Haddii lagula dadaalo in la keeno oo dhici kari weydo, tacab kale ha laga raadsado. Ubad markaysa markaa islaam ahaada ha la raadsado oo beledada islaamka lagu dhaqo, taas yadaa markaa ha la doonto. Yacni waxa weeye khasaare weeyaan, khasaare aad iyo aad u weyn weeyaan. Yacni markaa dhibta laga cararayo, leeyahay faqri iyo waxbaanu ka cararaynaa, yacni markaa waxaanu ka cararaynaa dagaallo iyo wax, waxa ka daran dhibaatada loo cararay baa ka daran. Waa kalmustajiri min alramdaa'i binnaar, waa sida ninkii waxaweye ka cararay raranka, alla kululaa yidhi raranka ka booday ee dabeedna dabka ku dhacay. War meeshan marka waxaa lagaga cararay raran baa lagaga cararay. Waa la leeyahay colaad iyo faqri baa yaalla, laakiin waxaa loo cararay olol iyo dab baa loo cararay, dab baa lagu dhacay. Beledada gaalada ee la aaday yacni khayr lagama faa'idin, waxa laga faa'iiday waa shar weeye, khasaaraha badan. Malihi dadku dhammaantoodu sidaasay wada yihiin, laakiin waxaan ka tilmaamayaa in majoritiga ay khasaaruhu badan yahay ayaan markaa tilmaamayaa. Dadkuna inay ku cibro qaataan way tahay. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Caqli waxa leh qofka ku cibro qaata dadka kale waxa ku dhacay, ku cibro qaata ee ku waansama ayaa markaa waxa caqli leh. Waalaxmaqu man ittacada binafsi, nacaskuna waa ka naftiisu ku wacdisooma. Marka isaga waxaasi ku dhacaan ayuunbuu markaa wax gartaa, inta ka horraysa waxba garan maayo. Dee taasi waxay noqonaysaa dee mid aad iyo aad u khatar ah. Hadduu yidhahdo markay igu dhacduun baan garanayaa, war intay hareerahaaga dad markaysagaa kale ku dhacayso oo leeyahay hebel carruurtii waa ka xumaatay, heblaaye carruurtii waa ka xumaatay, yacni markaa carruurta caynkaasi waxa weeye saasay noqdeen, qaar sidaasay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada u galeen, qaar kale markaa saasay u gaaloobeen. Yacni waxa weeye intee tukata markaysa markaa ubadkaas, intee waxa weye ilaahay taqaana, intee waxa weeye markaa diin islaam ku sugan, intee waxa weeye akhlaaq wanaagsan ku sugan, yacni khatarteeda iska leedahay. Saas aawadeed yacni waxa weye khayrku wuxuu ku jiraa inaan meeshaa laysku nabin oo waxa weeye ilaahay dartii looga yimaado ayuu ku jiraa. Ubadkaasna aan la khasaarayn oo la luminin ee intay yaryar yihiin ama inta markaysa markaa yaryare ku yeelaysa lala soo cararo.